Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka badbaaday isku daydil xilli uu ka dhoofayey madarka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Xaaladda ayaana sidan ahayd. Maxaa loo beegsada Muuse Biixi? Yay tahay cidda beegsatay? Amarka la bixiyey yay tahay cidda bixisay? Ayaan soo gudbinaynaa iyo xaaladda Hargeysa oo maanta cakiran. Durba salaadiintii beesha Habar Awal ayaa war deg dega ka soo saara dhacdadan, iyaga oo yidhi sidan.
Go'aankaa aad gaadheen haddaad beesha Garxajis tihiin, haddaannu Subeer Awal nahay, waannu idinla qaadannay. Waxaad ka heshaan baanad leedihiin.
Haddii maanta Cabdiraxmaan oo aad adigu halkaa ciidan u dhigtay, waanu idinka guddoonnay. Madaxweynihii hore qaranka Somaliland, mujaahidkii, ayaa maanta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro airportka ay u dhigtay in ay disho. Ilaahay baa badbaadiyey. Oo dalkan fooda laga dhigayo oo intii dalkan soo halgantee ninqarta ahaa in dhex agtayda lagu toogtay Subeer Awal la doonayo waanu aragnay.
Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladan cakiran iyo dhacdadan maanta ka dhacday magaalada Hargeysa ayaan soo gudbinaynaa iyo waxa ay ka dhigan tahay. Balse ugu horreyntii, daawada, aragtidaada dhiibo. Muuse Biixi waxaan ognahay intii uu talada Somaliland hayay in lagu eeday jiray tacadiyo, caburin iyo inuu yacni dhibaatooyin kala duwan geysan jiray oo dadka xiri jiray, oo laakiin hore uma dhicin dhacdada maanta oo dhacdo oo kale. Marka ma muuqataa in Cabdiraxmaan Ciro uu ciyaarayo door uusan ciyaarin Muuse Biixi, yacni meel uusan gaarsiin arrinta Muuse Biixi oo lagu xamo jiray inuu ahaa nin mayal adag oo xukunka yacni si caburin iyo adayga dadka ugu xukuma? Haddaba maxay kula tahay? Aragtidaada reeb. Iyo salaadiinta beesha Habar Awal aragtida, waa Zubeer Awal, cafwan, salaadiinta beesha Subeer Awal tallaabada ama arrinta ay soo saareen aragtidaada reeb. Fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, maanta mar qura Hargeysa ayaa gashay xaalad nuuc kale ah kadib markii ciidamo booliiska Somaliland ka tirsan ay rasaas toosa u adeegsadeen ciidamo iyo gawaari galbinayay madaxweynihii hore ee Somaliland, kaasi oo rabay inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa, isagoo ku wajahnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu ka helay casuumaad rasmiya. Haddaba maxaa dhacay? Rasaas ayaa laga maqlay afaafka hore ee garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa, halkaas oo uu ka dhoofayay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo u socday Imaaraadka. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya muran ka taagan afaafka hore ee garoonka Cigaal, sida aan xogta ku helnay, kuwaas oo tibaaxaya iska hor imaad qaatay waqti, kaasi oo dhex maray ciidamo galbinayay madaxweynaha iyo gaadiid ay wateen iyo sidoo kale ciidamada booliiska Somaliland ee halkaa ku sugan. Sidoo kale waxaa la leeyahay Muuse Biixi iyo wafdigiisa ayaa markii dambe, markii taagtaaggaa dhacay, maadaama Muuse Biixi safarka muhiim u ahaa, diyaaradduna ka tegaysay, in yacni uu lug ku galay garoonkii, halkiina uu uga tegay, laakiin rasaastaa ayaa dhacday. Xogayihii hore ee madaxweyne Muuse Biixi, Mubaarak Taani, oo qoraal ka soo saaray arrintan ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay hor istaag ku samaysay safarka madaxweyne hore Biixi, iyadoo falka garoonka ka dhacay uu ku tilmaamay fal argagixiso oo ka baxsan yacni wixii laysku ogaa, jawaab cadna ay ka bixi doonaan. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in sidoo kale madaxweyne hore Muuse Biixi loo diiday qaybta VIP da ee garoonka diyaaradaha aada waa diyaarka garoonka diyaaradaha Cigaal inuu ka dhoofo. Dhinaca kale, xukuumadda qaar, waa xukuumadda gaar ahaan maamulka garoonka, laamaha ammaanka iyo kama hadlin midna, iyadoo wasaaradda duulista amarta la leeyahay in arrintaa lagu sameeyo Muuse Biixi. Haddaba marka ay halkaa joogto ayaa xaaladii weji kala yeelatay. Waxaa shir deg dega durbadiiba qabtay salaadiinta beesha Subeer Awal, waxa ayna si adag ugu hanjabeen xukuumadda Ciro, iyaga oo leh arrinta beelbeelaad ka dhigtay, anagana jawaab cad ayaan bixi doonaa. Haddaba aan isla daawanno salaadiintii beesha Subeer Awal.
Go'aankaa aad gaadheen haddaad beesha Garxajis tihiin, haddaannu Subeer Awal nahay, waannu idinla qaadannay. Waxaad ka heshaan baanad leedihiin. Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaannu maanta halkan isugu yeedhnay bahda saxaafadda oonu u sheegaynaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku nool Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu saaka amar ku bixiyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland in airportka reerkiisa ku toogtaan. Go'aankaa aad gaadheen haddaad beesha Garxajis tihiin, haddaannu Subeer Awal nahay, waannu idinla qaadannay.
Waxaad ka heshaan baanad leedihiin. Habeen horena Cabdiraxmaanow, ninkii maydkayaga xabadda la dhacayay baad filin ugu dhigtay Hargeysa dhexdeeda. Ciddaad ku socotaana waa Subeer Awaleed u badheedhaysaa iyo qaranka Somaliland inaad dumiso adiga reerkaagu. In badan baannu indhaha ka qarsannay. 9-kaa bilood dagaal baad nagu waddaa iyo qujaqujayn. Kol haddaad saaka Muuse Biixi Cabdiyo madaxweynihii shalay xilka kugu wareejiyey adigoo qurducsanaya aad ciidan halkaa u dhigtay, waxaad ka hesha waxba ha naga siin adiyo reerkiinnu. Garxajisow, dagaalkaa waannu idinla guddoonsannay, waananu ka diyaar garoobaynaa. Subeer Awalla waxaannu leenahay, ninka dambee naga daba hadlee biidhi qaata ah, suuqa bartankiisa ha lagu dilo, xabad ha lagu baktiyo. Ninka naga daba hadle Subeer Awalow ee magaca Subeer Awal sheeganaya, suldaan sheeganaya, haddaad suuqa ku dili weydaan, noloshiinnu waa xaaraan weeye. Dagaalkaana waannu guddoonsannay, waannu idinla qaadannay. Halkaad Cabdiraxmaanow xukumaysaad xukumi doontaa, halkaad xukumaysa adiga reerkaagu waa isweydiin doontaan. Shalay waxaad ogeyd baad samaysay. Laascaanood baad ciidankii qaranka kaaga jiray ka dejisay, rasaas baad ragga la dhacday, raggii ragga laynayaa darajada siisaa, dallacsiisaa waagii beryaba annagoo arkaynaa. Maantana Muusan xabad u soo qaadatay. War ka diyaargarooba dagaalkaa, dibad iyo gudaha loo diyaargaroobo. Waa la caddaystay, wax hadhayna ma jiraan. Ninka naga daba hadlana suuqa ha lagu toogtaanu leenahay.
Haddii maanta Cabdiraxmaanow aad adigu halkaa ciidan u dhigtay, waan idinka guddoonnay. Madaxweynihii hore qaranka Somaliland, mujaahidkii, ayaa maanta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro airportka ay u dhigtay in ay disho. Ilaahay baa badbaadiyey. Oo dalkan fooda laga dhigayo oo intii dalkan soo halgantee ninqarta ahaa in dhex agtayda lagu toogtay Subeer oo la doonayo waanu aragnay. Waxa weeyaan madaxweynaha yagii qaranka, mujaahidka yagii dalkan soo halgamay, haddii maanta Cabdiraxmaan oo aad adigu halkaa ciidan u dhigtay, waanu idinka guddoonnay, adiyo talkaaba waanu ka guddoonnay. Waxaananu leenahay, waxaad ka heshaan waxba ha naga siinina, waxba ha naga siinina, waxba ha naga siinina. Dalka haddaanu dhowraynayna dib dambayse uma dhowrayno. Subeera walla waxaan leeyahay, ha loo diyaar garoobo in dalkan la difaaco oo laga saaro cadowga lagu soo ururinayo. Waxaanu leenahay, run marka loo dhabagalo, intaanu dulqaadanay wallahi inaanaan dib u dulqaadanayno, bilaahi inaanaan dib u dulqaadanayn. Waanu idinka guddoonnay waxaad wadeen, waanu idinka guddoonnay.
Maantay taariikhdu tahay 1-dii bishii koowaad 2025-ka, waxaa ka dhacday airportka dhacdo fool xun oo lama filaana oon hore dalka uga dhicin. Waxaan leeyahay, madaxweyne, tallaabada aad qaaday wixii ka yimaada dee mas-uuliyaddeeda adaa qaadi. Intaa hore odayaashu yidhahdeenna anugu waan la qabaa.
Haddii airportku ku yaallo meel Garxajisku dego, madaxtooyadu wuxuu ku yaallaa guri Subeer Awal. Maanta ka dhacay airportka ee dilka qorshaysan ahaa ee madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi loo qorsheeyey, uu Cabdiraxmaan Cire u qorsheeyey, Subeer Awal wayna deg deg uga jawaabaan. Cabdiraxmaanow, waxaa la ogaa reerkaagu wakhtiyadii campaignka iyo wakhtiyadii aanu dalka maamulaynay kala dambeeyey Cigaal iyo Muuseba, wixii aad adigii reerkaaguba samaynaysay goobjoog baa loo ahaa. Subeer Awal baa doonaysaa waxaad hesho waxbaha naga sin aad naga hesho. Haddana Subeer Awal lahay, dilkaa aad Muuse Biixi maanta loo qorsheeyeyna waa mid laga jawaabi doono. Reerkaaga iyo adigaba dagaalkaa aa inta badan naga doondoonayseen maanta waanu guddoonnay, waxbana nagama dhul yaallaan. Haddii airportku ku yaallo meel Garxajisku dego, madaxtooyadu wuxuu ku yaallaa guri Subeer Awal. Halkaad gashaa la arki, adaa u dhiman. Waxaan u soo jeedinayaa dalkii Subeer Awalla, nacaskay naga dhashay ee biidhiqaataa ee noocaa ku hoos jira, waa inaad suuqa ku dhex toogataan, xabad waa inaad ku dhufataan, amar baa u qabtaan.
Si kastaba, arrintan ayaa loo arkaa inay sii xumaynaysa xaaladda Somaliland, iyadoo markan yacni wixii ay u muuqdaan in xaaladdu ay yacni meel adag cagcagaynayso. Wixii arrimahan kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Muuse Biixi ayaa laga yaabaa inuu tago marka Imaaraadka uu tago inuu hadlo, in markii uu soo laabto kadib uu hadlana waa suuragal. Wixii soo kordha, jawaabta ka timaada xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro hogaamiyo ayaan idiin soo gudbinaynaa. Waxaan intaa idiin raacinayaa, Wajaale waxaa goordhow lagu xiray ninkii Jaamac Shabeel ahaa. Arrintan waa lasii saadaalinayay. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Somaliland gacanta ku dhigay, xabsiyaa loo taxaabay. Jaamac Shabeel waa maxbuus oo hadda waa xiran yahay.
Arrintiisa isagana wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbi doonaa. Aragtidaada reeb, maxaa ka dhalan kara arrintan? Xalku muxuu yahay? Fariinta qaybta hoose ee faallada aragtidaada noogu reeb. Fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Waa Bashiir oo idin leh ammaano Allah.